Barnaamijkani oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna halkudhigiisu ahaa barnaamijka nafaqada qaranka, waxa uu daba socdaa barnaamijyo taxano ah oo hore loo soo qabtay, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba saamileyda uu khuseeyo barnaamijka nafaqada qaranka. Waxaanuu barnaamijkani diiradda lagu saarayey sidii hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeyay bulshada rayidka ah ay kor ugu qaadi lahaayeen barnaamijka nafaqada qaranka. Waxaanu kulankani socon doonaa muddo 2 cisho ah. Barnaamijkani waxa uu wax ku ool u yahay xukuumadda Somaliland iyo dhammaanba, waxaanuu barnaamij noocan oo kale uu ka socdaa wadamo badan. Hadafka guud ee barnaamijkani ayaa ah la dagaalanka nafaqa darrada. Waxaa halkaasi ka hadlay Dr Sakariya Daahir Cige oo ah xidhiidhyaha guud ee barnaamijka nafaqada qaranka iyo Khadar Maxamuud Axmed oo ka socday hay-adaha maxalliga ee dalka iyo mas-uuliyiin kale.
Intaas hay-adood amba maxayday institutionay ku bahoobay, waxaa la doonaya inay hareeryaha ka wada joogsadaan si looga mudhaa dhaliyo. Wuxuu ku tusayaa ahamiyadda uu leeyahay inay inta 10 wasaaradood iyo intaasoo hay-adood oo rayidka, jaamacadihii waddanka, qoladii maxay ahayday businesska, private sectorkii, intuba ay ku bahoobeen. Intaas sidii layskugu hayn lahaa fikradda meesha taalla iyo hiigsiga aan hiigsanayno aan u gaari lahayn waa lagama maarmaan. Marka xafiis ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, diyaar baanu nahay inaanu hore usii wada soconno. Isla fahamka iyo wada shaqayntaana waata maanta ka muuqatee dadkaasoo dhan kala duwan, hay-adaha kala duwan isku keenay. Marka aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Labadaa cishana wax badan maanta aad waxay barnaamijku u khuseyn doonaan hay-adaha maxay ahayd bulshada rayidka ee arrimaha maxay ahayd beeraha gacanta ku haya ama la shaqeeya ama barnaamijyadooda fuliya, iyo jaamacadihii iyakuna dhinaca kala shaqaynaya oy ilaa saddex afar jaamacadood inagala joogaan. Marka aad iyo aad baan nii soo la dhaweynayaa.
Maanta iyo beri insha Allah waxaa inoo yaala ajando badan oo aynu rabno inaynu si mug leh oo miisaanle insha Allah u gudagalno, uga doodno, u lafagurno, iyadoo hawl badan lasoo qabtay, laakiin hawl badan bayna sugaysaa sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka nafaqadarada baahsan ee ka jira Somaliland.
Insha Allahu tacaala waxaan mar labaad aan bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha sideeda oo kale iyaguna soo xilqaamay ee yimiday. Hadalkayga badan waxaan u dhigan doonaa presentationka insha Allah, kagana hadli doonaa contextka jira iyo annagu doorka aanu ku leenahay ka qayb qaadashada kor u qaadista nafaqada waddanka guud ahaanba.
Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
Dowladda Somaliland waxaa ugu dambeeya u jirtaa waxa weeye daryeelka iyo wanaajinta dadka reer Somaliland. Marka markay nafaqayntii yeelato intaasoo wasaaradood, intaasoo hay-adood oo kala duwan, intaasoo ganacsi oo la xidhiidha, ayaa loo baahdaa adeegyada noocan oo intooda badan markaa shaqadooda ay u badato isku duwid, xidhiidhin, aqoon samayn wixii laga bartaya. Waxaa markaa Somaliland runtii sharaf inoo ah in ay Somaliland ka mid noqoto markaa 63-ka dal ee hadda ay Sun Movement ay ka shaqeynayso. Dhan kale marka laga eego, waxay dee ina tusinaysaa inay saynu runtii u kobcayno ee aynu la jaan qaadayno habmaamulada casriga ah ee adduunyada meelo badan laga isticmaalayo. Nafaqeyntu ha ugu muhiimsanaato food security iyo ta koowaad ha noqoto.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Marka markii dalagaa iyo howlahaasi ay yaraadeen, waxay dowladdu iyadoo idinka kaashanaysa iyo hay-adaha caalamiga ah runtii ay ka shaqaysay in bulshadii intii la gaari karo dhinaca hooyada iyo dhallaanka in la gaaro oo dhinacii nafaqeynta aada looga shaqeeyo. Sanadkii u dambeeyey COVID-19 baa saameyn badan nagu yeeshay, laakiin xogta inta imika la hayo 485,000 oo qoys ayaa runtii lagula dadaalay in nafaqada wax lagala qabto xagga sidii ay u heli lahaayeen cuntooyin ay ku noolaadaan. Marka ama ha la siiyo qoysaska qaarkood cunto bisil oo ardayda iskuullada lagu siinayo, ama ha la bixiyo food distribution, so ha la qaybiyo raashino fara badan, ama cash transfers ha la siiyo si qoysasku ay iyagu u go-aansadaan Maalgelinta nololeed ay ku sameynayaan qoysaskooda. Waxaasoo dhan dee waxaa qayb ka ah hay'adaha faraha badan leh halka fadhiya.